Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey daahfurka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay howlgalka Midowda Africa Soomaaliya ee AUSSOM. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo ka hadlay shacabkii lagu laayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada wararka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo gantaala hypersonic ah ku weeraray Israel iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Qodobada warka telefishinka Somali Cable ayaa daawateen, markaana iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waryahayaga Nimco Cardoofe ayaa ka waramaysa warbixinta warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ahaayeen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horaantii furitaanka fadhiga waxaa khudbado ka jeediyey gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, iyagoo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale qorshayaasha u degsan kalfadhiga toddobaad.
Intii lagu guda jiray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 11aad, aqalka sare wuxuu yeeshay 5 kulan. 4 ka mid ah waxaa si gaara u yeeshay aqalka sare, halna labada aqal ayaa wada lahaa. Warbixinta la idiin qaybiyey ayay ku idil yihiin qorshayaasha aqalka sare iyo howlihii dhammaan aqalka sare u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga lixaad. Qorshaha howleedka kalfadhiga toddobaad ee aqalka sare. Aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo muhiima, wuxuuna u igsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka qayb qaato meelmarinta arrimaha soo socda. 1, ka qayb qaadashada dhammaystirka dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku meel gaarka.
Golaha wuxuu hiigsanayaa in uu kalfadhiga toddobaad diiradda saaro arrimo muhiim ah oo la xiriira dardargelinta shuruucda iyo heshiisyada hadda dalka hadda hay'adaha shuruucda iyo dhismaha hay'adaha dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhammaystirka shuruucda iyo heshiisyada horyaala guddiyada oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda cusub ee soo gaaray golaha, dhammaystirka dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurku tilmaamay. Goluhu wuxuu ku dadaali doonaa in la dhammaystiro Dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee muhiimka ah.
Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa golaha ka horjeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso, wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu aada ugu dheeraaday amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka kala dhexeeya xubnaha mucaaradka ah. Waatana khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysa.
Markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadanay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabogelinno oo aan qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qorraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horreyso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno, weliba dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba midkaan nahayba, meeshaas waa dawga nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban.
Macaarda Somali Cable TV, Muqdisho.
Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay ka wada hadleen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Qaahira waxa uu kula kulmay wasiirka gaashaandhigga Masar Sareegaas Cabdulmajiid Saqar iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinaca militariga ee labada wadan iyo taageerada dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wasiirka difaaca Soomaaliya Fiqi ayaa waxa uu ku bogaadiyey Masar kaalinta muuqata ee ay ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo xusay in labada dal ay wadaagaan aragti mideysan oo ku aadan arrimaha istaraatiijiga ah ee danaha labada dhinac. Dhankiisa, wasiirka difaaca Masar ayaa waxa uu muujiyey sida uu dalkiisa diyaar ugu yahay xoojinta xiriirka iskaashiga militari ee labada dal, Soomaaliya iyo Masar, isaga oo sidoo kale xusay in ciidanka Masaarida ee qeybta ka noqon doona howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ay dhowaan soo gaari doonaan Muqdisho. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa waxa uu ka hadlay shacabkii dhowaan lagu laayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ismaaciil Yabarow ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Doctor Cali Xaaji ayaa baaq iyo tacsi ka soo saaray 13 qofood oo lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn, gaar ahaan deegaanka Garaar, kadib markii rag hubeysan ay rasaas ku fureen dad xoolo dhaqato ahi oo ku sugnaa warta Cabdiraxmaan. Qoraalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Doctor Cali Xaaji ayaa u qornaa sida tan: waxaan ka tacsiyeynayaa geerida 13-ka qofood oo xoolo dhaqatada kuwaasoo lagu laayay Shabeellaha Hoose, iyadoo tiro intaasi ka badan lagu dhaawacay. Waxaana Alla ugu baryayaa inta dhimatay inuu Rabbi naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelka ay ka baxeenna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan sidoo kale Alla ugu baryayaa inta dhaawac ah inuu bogsiiyo. Waxaan ka codsanayaa ehelka dadka la laayay inay dejiyaan xaaladda, isxakameeyaan, kana digtoonaadaan ficilada argudashada ah, taas oo sii xumeyn karta nabadda ku wada noolaanshiyaha dadka ehelka ah oo wada dega gobolka Shabeellaha Hoose, kana warsugaan laamaha ammaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Baaqan iyo tacsidan ka soo baxday wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa kusoo aadeysa kadib markii 13 qofood oo isku reer ahi lagu dilay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Gareere. Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Markaana wararka ka baxsan Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay weeraro gantaalo hypersonic ah ay ku qaadeen magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Dhanka kalena, Aqalka Cad ee Mareykanka waxaa kulan foolka fool ah ku lahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kulankan oo Washington ay sheegtay in lagu cadaadinayo Israa'iil yareynta iyo weliba in la joojiyaba weerarada lagu hayo dadka aan waxba galabsan ee Gaza ku sugan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay ku kulmayaan Aqalka Cad kulankoodii afaraad ee sanadkan, xilli qorshe cusub oo ku saabsan maamulka Gaza laga hadlayo kadib dagaalka Israa'iil ay ka wado muddo ku dhow 2 sano. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xiriirka adag ee labada dal la tijaabinayo. Trump ayaa waxa uu mar kale waxa uu ballan qaaday weyneynta Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale arrimo gaar ah oo uu ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social, isaga oo marar badan ku celceliyey in waqtigii dagaalka la joojin lahaa uu yimaaday. Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Fox News in Israa'iil ay la shaqeyneyso Washington si qorshahan loo hirgeliyo. Qorshahan ayaa waxaa loo bixiyey ee ka kooban 21-ka qodob maalinta xigta ee dagaalka ayaa toddobaadkii hore waxaa lagu soo bandhigay madaxda Carabta iyo weliba sidoo kale Muslimiinta intii lagu guda jiray shirka guud ee Qaramada Midoobey ee New York. Warbixino badan oo Israa'iil iyo reer galbeed ah ayaa waxa ay sidoo kale dhankooda ay sheegayaan in qorshuhu ku qornaa in Xamaas ay sii dayso 48 maxbuus oo weli lagu haysta Gaza, iyadoo qiyaastii 20 ka mid ah la rumaysan yahay inay nool yihiin. Waxaa sidoo kale ku jira in dagaalyahanada Xamaas loo ogolaaday in ay baxaan ama cafis loo fidiyo haddii ay ka tanaasulaan iska caabinta, gargaar bini-aadinimona la geliyo marinka Gaza oo aada u badan, qaar maxaabiis Falastiiniyiin ahna laga sii daayay xabsiyada Israa'iil. Xamaas waxa ay bayaan ay ku sheegtay in aysan helin wax soo jeedin cusub ah oo ka timid dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar, inkasta oo labadan dal la sheegay in ay heleen qorshaha Trump. Si kastaba, ururka iska caabinta Xamaas ayaa waxa uu sheegay in uu tixgelin doono soo jeedin kasta oo cusub. Hase yeeshee, Qasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in xiriirka laga waayay ee kooxo hadda maxbuus ahaa oo Israa'iiliyiin ah weliba ku qafaalnaa gudaha magaalada Gaza, xilli Israa'iil ay sii wado weeraro dhulka iyo cirka ah oo ay ku dilayso dad aada u fara badan oo Falastiiniyiin aan waxba galabsan. Xuutiyiinta Yemenna waxa ay gantaallo culus oo hypersonic ah ay ku weerareen Israel xilli ay weli duqeymo joogto ah iyaguna ay ka wadaan marinka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta Yemen waxa ay sheegtay in ay Israa'iil ku garaaceen gantaallo ballistic hypersonic ah iyo weliba sidoo kale laba diyaaradood oo drones ah. Bayaan ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in gantaalka ay u bixiyeen Falastiin 2 oo wata madaxyo badan loo diray magaalada Tel Aviv, halka labada daroonna lagu sii daayay magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ku sababeeyeen weerarka in ay uga jawaabayaan waxa ay ugu yeereen xasuuq iyo kicin khatar ah oo ka socota Gaza oo Israa'iil ay ka wado gudaha marinka. Waxa ay sidoo kale ku adkaysteen in ay sii wadi doonaan weerarada ilaa gardarada iyo duulaanka ka dhanka ah shacabka reer Gaza uu istaagayo, ayay yidhaahdeen kooxda Xuutiyiinta. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in gantaalka hypersonic ah uu si guul ah loo soo riday ka hor inta uusan gaarin bartilmaameedkiisa, sida ay hadalka u dhigeen. Hase yeeshee, ma aysan faahfaahin waxa ku dhacay labada daroon ee loo diray magaalada koonfurta Israa'iil ku taalla. Weerarkan sheegashada ah ayaa waxa uu muujinayaa sida xiisadda gobolka ay usii kordhayso, iyadoo dagaalka Gaza uu kiciyey weeraro xuduudeed iyo weliba hanjabaado cusub. Khubaro ayaa waxay sheegayaan in haddii la xaqiijiyo isticmaalka hub casri ah oo ay Xuutiyiintu adeegsadeen, in ay calaamad u tahay heer cusub oo khatar ah oo dagaalka kusoo kordhay.
Ugu dambeynna, wasiirkii hore ee Shiinaha ayaa waxaa lagu xukumay xukun dil ah kadib markii isdabamarin iyo musuq maasuq lagu helay. Maxkamadda dhexe ee madaniga ah ee magaalada Shangjun ee gobolka Jilin ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday Tang Renjian, wasiirkii hore ee beeraha Shiinaha, kadib markii uu qirtay inuu qaatay in ka badan 38 milyan oo laaluush ah muddo ku dhow 20 sano. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in laaluushka badan uu sababay khasaaro weyn oo soo gaaray danaha dowladda iyo shacabka Shiinaha, sidaasi darteedna mudan yahay in lagu xukumo ciqaabta ugu sarreysa. Ninkan oo 64 jir ah ayaa sidoo kale waxaa laga qaaday dhammaan xuquuqdiisa siyaasadeed iyo hantidiisii gaarka ahayd, waxaana lagu amray in lacagihii uu sida sharci darrada ah ku helay uu dib ugu wareejiyey khasnadda dowladda. Sida sharciga Shiinaha qabana, xukunka dilka ah ayaa dib loo dhigi karaa 2 sano, waxaana inta badan loogu bedelaa xabsi daa'in haddii eedeysanuhu aanu saameyn dembi kale muddadaasi baaritaanka uu ku socday. Tang ayaa hore waxa uu u qirtay islamarkaana uu sheegay in lacagahaasi ay ku maqan yihiin, isagoo hore usoo qabtay xilal kala duwan oo dowladeed oo dalkaasi Shiinaha ah, waxaana ugu dambeeyey inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Jiangsu 2017-kii ilaa 2020-kii, ka hor inta aan loo magacaabin wasiirka beeraha ee dalkaasi. Kiiskan ayaa loo arkay mid ka turjumaya ololaha adag ee ka dhanka ah musuq maasuqa ee xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, kaasi oo madaxweyne Xi Jinping uu marar badan ku celceliyey inay Beijing diyaar u tahay inay ka hortagto halista ugu weyn ee haysata xisbigiisa inuu la dagaalamo ay tahay musuq maasuqa. Balse ururada xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujiyey hufnaanta habka garsoorka ee Shiinaha, iyaga oo tilmaamay in maxkamaduhu inta badan albaabada u xiran yihiin oo waxa ka socda aan laga warqabin, islamarkaana eedeysanayaashu aysan helin difaac furan oo ay isu difaaci karaan. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Anigoo Maxamed Cabdiqani idiin waramayay, anigii bahda igala qayb gashaba, inta aan dib u kulmi doono, nabadgelyo.